Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo Rabbi hadduu qadaro aan caawa kaga hadli doono dhalashada nabigeena suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, Nabiyullahi Maxamed. Rabbi hadduu qadaro 12-ka mawliid ayaana caawa ay tahay iyo maantana ahayd. Guud ahaana Soomaaliya iyo guud ahaan wadalka Islaamka waxaa laga xusay dhalashada nabigeena suubanaha, nabadii naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana Soomaaliya ka mid tahay wadamada sida xooga badan lagu xusay. Dowladdii shacabba ayay maanta si weyn ugu xuseen Soomaaliya guud ahaan, dal iyo dibadda, dadka Soomaaliyeed ee jooga Islaamka ah, iyadoo arrintaasi maanta si weyn u xuseen. Rabbi hadduu qadar waxaana barnaamij ku ogi doonaa dhalashada nabigeena subane ee sala Allahu alayhi wasalam iyo ahmiyadda dhalashadiisa maanta 12-ka mawlid, iyo ahmiyadda maalintan ay kaga duwan tahay maalmaha kale, iyo guud ahaan bishan waxay kaga duwan tahay bilaha kale, iyo taariikhda rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam ayaan barnaamijka caawa ku ogi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona oo garabkii midig fadhiya Alistaad Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baghdadi, oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed, isla markaana ahaa hore usoo ah wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliya, wasiir dowlihii hore wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya. Caawana stuudiyaha barnaamijka marti waa Sheekh Cabdiqaadir. Aad baan ku faraxsanahay stuudiyaha caawa kulanay, waan ku faraxsanahay soo dhaweyntaada. Intaan aan gelin su-aalaha iyo ahmiyadda dhalashada nabigeena iyo 12-ka mawlid waxay kaga duwan tahay maalmaha kale iyo ahmiyadda guud ama caawa barnaamijka kale intaan gelin, waxaan rabaa inaan ku furno qasida Nabi Amaan oo kamid ah qasidooyinkii maantay laga soo duubay qaar kamid ah gobolada dalkeena Soomaaliya ee xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee qasiidada sinabamaankana barnaamijka caawa ku furanay. Waxaa rabaa markaan inaan soo jeesto stuudiyaha Sheekh Cabdiqaadir Cali Ibraahim Sheekh Baqdaadi, Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhalashada 12-ka mawlid maantay ayay ku beegneed, ahmiyadda maantay ay kaga duwan tahay maalmaha kale, inaan wax rabaa xaddi kooban naga siiso insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo telefishinka qaranka ee caawa u tafaxaytay oo u xanjeertay inay munaasabadda Ixtifaalka mawliidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi darteed ay u qabtaan mowduucan gaarka ah oo qiimaha badan.
Sala allahu alayh wasalam.
Sida aan wada ognahay, bishan ayada ah ee Rabiicu Lawal waxaa dhashay Mustafehna salawaatullahi wasalaamu calayhi, Nebi Maxamed baa dhashay.
Sala allahu alayh wasalam.
Isla bishan axdaaf badan oo wan wanaagsan baa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi u dhacday. Bishan marka khaasatan 12-ka maalinta ahi, sida raajixahi waa maalintii uu dhashay rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuxuu dhashay bishan Rabiicu Lawal, 12-ka Rabiicu Lawal ayuu dhashay. Sanadku dhashayna waxaa la yidhaahdaa caamulfiil ayaa la yidhaahdaa. Markii saas ay tahay, haddee way jiraan aqwaal kale oo haddee ciddii garanaysa baa garanaysee, kitaabka yara siirada ahee dhaqanka noo ahaa oo culimmadeennu ay akhrin jirtay, Cadirka la yidhaahdo, waa asagay odhanayay: wakhtulifa fii wilaadatihi fii yowmiha wa fii shahriha wa fii caamiha.
Nacam.
Marka intaba khilaaf baa ka jira maalinta iyo bisha iyo sanadka, laakiin waraajix annaha qubayl fajri yowmi alithnain, maalinta ithniinta ee fajirka inta aysan salaadu dhalan, markay salaada dhalan rabteed inuu rasuulku dhashay oo thani cashar min Rabiic alawal, 12-ka Rabiic alawalna ay tahay, sanadkuna caamulfiil uu ahaa.
Sala allahu
Marka maadaama ay ku aadan tahay baa caalamul islaami yani aqlabiyadiis maalintan ahmiyad gaara ayuu siiyaa. Dadka muslimiintaahina waxay sameeyaan munaasabad ay ugu dabaaldegayaan dhalashada rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ayagoo markaas ujeeddadu ay tahay dikra ama ixyaa, inay nooleeyaan taariikhdii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, ayadoo ujeeddadooda ay tahay inay jiilka markaas soo koraya ay qalbigooda ku beeraan maxabada iyo xasuusta rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, ayadoo ujeeddadoodu ay markaas ay tahay inay Ilaahay uga shukriyaan nicmada weyn oo uu siiyey, waayo koonkan wax la keeno wax ugu qaalisanaa waa xabiibkeen Mustafeena salawaatullahi wasalaamu calayh. Idan waktiga uu daahiray ama uu yimid waa waqti qaali ku ah dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah. Waad garanaysaa, cunuga markii uu dhasho waxaa la sunneeyey in caqiiqa wax la yidhahdo walqal loo sameeyo. Waxa loogu wanqalayaana waa maxay? Waa shukri Ilaahay looga shukrinayo nicmadaas uu dadkaas siiyey cunugaas u soo kordhay darteed.
Urkana siiyey.
Marka caalamka dadka muslimiintaahi waxay uga shukrinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas uu siiyey. Cid ku shukrisa dhalashadiisa oo nicmadaas ayada Alla uga shukrisana waxaa ugu horreeyey Mustafaheenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo wuxuu soomi jiray rasuulku maalinta ithniinta ah. Annagoo dhanna sunna inoo tahay, waanu soonnaa si aan uga dayana Mustafeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Kaga dayanaya
Markii la weydiiyo la yidhi maxaad maanta u soomaysaana, wuxuu sheegay: yowma wulidtu wa yowma unzila calaya alqur'aan wa yowma bucithtu fiihi. Waa maalintii qur'aanka laigu soo dejiyey, waa maalintii maxaan ku rahdaa la isoo saaro nabinimada la iisoo saaray, waa maalintii lay dhalay buu yidhi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Cajaa'ib cajaa'ib, sala allahu alayh wasalam.
Marka rasuulkeenna asagaa wuxuu ku sababeeyey soomkiisa inuu yahay shukri uu Ilaahay uga shukrinayay nicmadaas uu siiyey oo tan ugu weyn ay tahay horta uu xusayo in yacni uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey oo abuuray oo la dhalay.
Xusba.
Sidaasoo kale rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis waxaa ku soo arooray in uu walqal uu samaystay. Mustafahna waxaa mashhuur ah awowgiis Cabdulmutalib inuu ka walqalay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka mar labaad buu ku shukriyey dhalashadiisii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mar labaad buu ku shukriyo, asaa walqashay, asagoo qof weyn ah oo maxaan ku dhahdaa buu walqashay.
Cajaa'ib, sala allahu alayh wasalam. Asaa walqalanaya.
Idan marka indilaaqan min hada, culummada islaamka ama dadka muslimiinta ahi waxay dareemeen nicmadaasi maadaama mustafahoodii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu Ilaahay uga shukrinayey oo munaasabadna uu u sameeyey oo maxaan ku dhahdaa asbuuc la ah oo asbuuc walba uu u soomayey Ilaahay dartiis, inay ayaguna mar kale Ilaahay uga shukriyaan laba shayba.
Cajiib.
Midka koowaad horta Rasuulka in koonka uu kusoo biiray inay Ilaahay uga shukriyaan, haddana Maxamediye inuu Alleh ka dhigay. Maxaa yeele rasuulka Ilaahay wuu noogu man Allah abaal sheegtay. Wuxuu yihi: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim am rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma." Ilaahay wuxuu ugu abaal sheegtay oo gallad uu ku manaystay oo maxaan ku rahdaa uu leeyahay, waxaan ku manaystay oo abaal aan ugu sheeganayaa kuwa Alleh rasuul rumeeyey inaan usoo diray Nebi Maxamed oo rasuulka Ilaahay ah. Rasuulkaas Ilaahay marka waa nicmo Ilaahay uuna siiyey oo aad iyo aad u weyn, oo hadda mani wey, waa wax Alla nooga galladaystay. Hadda inaan ku faraxno oo maxaan ku rahdaa wixii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi dhib gaarayna aanu ka naxno, wixii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi dheef uu helayna aanu ku faraxno. Waxyaalaha ugu weyn oo rasuulka uu gaaray waad garanaysaa. Rasuulka dhib soo gaara waxa ugu xoog badnaa maalintii Daa'if uu maxaan kura lagu soo dhibaateeyey. Waxaa la yihahdaa caam alxusni, tiiraanyada sanadkeedii baa la yihahdaa. Adeerkiis oo dadka ka celin jiray oo garab iyo gaashaan u ahaa baa dhintay sanadkaas. Xaaskiisii Khadiija bint Khuwaylid radia Allahu canha, oo hadda cududiisa gacantiisa midig ahayd, dhaqaale ha noqoto, adfays iyo tala ha noqoto, maxaan ku rahdaa qoysnimo iyo caruurtii iyo dadkii kahayntiisa ha noqoto, dhinac walba uu ugu tiirsanaa oo calal idlaaq qofkii ugu horrumeeyey ahaa rasuulka baa geeriyootay. Markaasaa Maka qaadi weysa rasuulka duruuftii culayska iyo wuu ka baxay, Daaif buu aaday. Markaas ayada rasuulka dhib baa soo gaaray aada iyo aada u adag. Markaas Ilaahay wuu u sacbagoglay, wuxuuna siiyey khilacu tashriif, darajayn aada iyo aada u weyn. Waa leylata usriya, rasuulka hameenka la dheelmiyey oo micraajka u dhacay. Ayadana waad garanaysaa leylat Israa walmicraaj inaan u ixtifaali jirnay oo maxaan ku rahda xaflad aan u dhigno. Marka munaasabaadkaas ayada ah, mawliidka nebiga, maxaan ku raha rasuulka salawatullahi alay slam, yowmu Beder oo kale, in badan oo kalena culummadu way samaysaa, laakiin wax la mid ah, liannahu asalka waxaa ah lowlaa wujuuduhu sala Allahu alay slam, haddaanba rasuulku uusan dhasheen waxaanoo dhani ma dhaceen, khayrkaan dhan lama heleen. Marka min akbari nicamihi waxaana dareemaysaa de rasuulku ma dhihin, yani maxaan ku dhahdaa, dhalashadiisii munaasabad buu ka dhigayoo asagii baaba isniin walba u sameeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, astaan u sameeyey. Marka annaga yani waanan kusoo barbaariyey sida aad garanaysid, isniin walba waan xasuustaa dugsiga waagaan dhigan jiray, galab walbo isniina xilligii la isfasixi jiray, xilli ka horeeyana waana la fasixi jiray, cambuuley bunna dugsiyada waa naloo keeni jiray, ayadoo maxaan ku rahda leeyahay galabta waa galab isniina. Sidaasoo kale waad xusuusataa hameenka jimcaha rasuulkeena salawaatu masaajidoo dhan, maxaa yeelay wuxuu yidhi: "Fakthiruu calaya salaa", hameenkaas igu salliya, oo maxaan ku rahdaa qofkii salaadiisa igu badiya hameenka jimcahahi kuntu lahu shafiican. Marka waad garanaysaa hameenka jimcahahi iyadoo la isxasuusinayo masaajidoo dhan siirada nebiga alcadira, siiradiisa carfaysaa laga akrin jiray oo cadirtii baa laga akrin jiray, maxaan ku rahdaa rasuulka lagu xusi jiray, waa lagu sallin jiray. Dhaqankaas, culturekaas aadka u qiimaha badan baanu maxaan ku rahdaa si gaara u lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna ummad mutamasikiin ah oo diintooda aad iyo aad ugu dhegan bay ahaayeen, maadaama Alla uu ku galladaystay inay ahaato ummadda ugu maxaan ku rahaa faca weyn dhanka islaamnimada. Waan ku faanaa annagu, maxaan ku rahdaa taariikhda waxaan haynaa asxaabu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim markii ay usoo hijroodeen ardulxabasha. Ardulxabasha dhulkan oo dhan, mandiqadan bariga Africa oo Eritrea leh oo Jabuuti leh oo Soomaaliya leh oo Etoobiya leh, ardulxabasha la oran jiray. Ardulxabasha caasimadooda idaariga ah oo maxaan ku rahdaa capitalka oo political capitalka ah waxay ahayd Aksum, magaalo la yirahdo Najaashi uu joogay, caasima iqtisaadiya. Caasimadooda maxaan ku rahdaa commercialka ama dhaqaaluhuna wuxuu ahaa magaalada la yirahdo Zaylac, waayo Zaylac waxay ka mid tahay shantii dekadooda ugu caansanaa uguna taariikhsanaa. Zaylac marka waxa waaye waa Soomaali, qowmiyaddii Kushitiga qeybtii Soomaaliga afkan aan ku hadlayno ku hadlaysay baana magaaladaas ayadaa saldhiga u ahayd oo ay deganayd. Magaaladaas dadkii joogay marka dad waxay ahaayeen diin horay u haystay. Markay weydiiyeen asxaabu rasuulillaahi ridwaanullahi calayhim cala alaqali 8 bilood inay magaalada joogeen, caasima marka iqtisaadiya hadday tahay waad garanaysaa, noloshu waxay ku habboon tahay magaalooyinka dhaqaalaha uu ka jiro oo ganacsi uu ka jiro. Marka asxaabu rasuulillaahi meeshay yimaadeen, xarun bay maxaan ku rahdaa cibaaday ay ka samaysteen taariikhaas Zaylac. Marka nimankii joogay Krishtanka ahaa way weydiiyeen sida historyga lahay ama taarikhda lahay, Aksum asxaabu rasuulillahi dhib badan baa Barashar baa ku qabsaday oo qaarkood islaamnimada ka baxeen, baadiriyaalkii ma aqbalin islaamnimada, oo maxaan ku rahdaa, Najaashi waa asiga xataa islaamnimadiisa qarsanayey, asxaama uu qarsanayey. Laakiinse asxaabu rasuulillaahi markay Zaylac tageen waa la soo dhaweeyey. Dadkii joogayna markay dhegaysteen, marka culummadu waxaa leeyahay qaar Xabash dadka laga hadlaya ee aadka ugu dhega nuglaaday ee ooyey ee diinta si fiican u qaatay ee aqbalay waxay ahaayeen reer Zaylac bay ahaayeen, nimankii wadaadadaha joogay, maadaama diin hore ay haysteen. Markii looga sheekeeyey nebiga, su-aalihii ay ka weydiiyeen dhammaanna ay islahaadeen awal madiina oo islaamka aqbashay, magaalada ugu horreyso islaamka aqbashay waxay Magaalada Zaylac bay ahayd.
Xabash ah.
Marka qowmiyadeennan Soomaalida waxa Ilaahay ku barakeeyey ee maanta 100% aanu muslimka u nahay, afkaas inta ku hadlaysa, laa xukma linaadirin, waxa shaadkaa ama dee percentage 0.0000000 haddii la yidhahdaba aanan xusmaynin, dee kasoo qaad ma leh. Laakiin te numberka 100% la oran karo oo Soomaalida inay muslim ay wada ahaadaan, dad isku caqiidada sunni ay ahaadaan, wax de naadir lagama hadlaye, waa barakadii qubuulkii aanu aqbalnay islaamka. Marka maadaama ummad noocaasa aanu ahayn, Ilaahay wuxuu noogu nicmeeyey inaan ahaano dad islaama 100%, dad suniya 100%, dad nebigooda jecel. Tusaale yar hadda haddaan soo qaado, bishaan Carabtu Rabiicu Awal bay yidhahdaan, Mawliid lama yidhahdo. Annagana maxaan nirahnaa bishaan? Bisha Mawliid baan nirahnaa. Bishaan maxaan naqaanaa? Mawliid. Marka waxaan nirahnaa bisha, maxaan ku rahdaa, Arafo. Arafo macnaheed yani waa maalintii Carafo la istaagayay wey. Haye, bisha Muxaram haddana maxaan irahnaa? Waxaan zakaan irahnaa, waa bishii sanadku bilaabnay wax la isgeynayay. Safar bishaan maxaan irahnaa ayada? Mawliid. Limaada mawliid aan ugu bilow ugu bixinay? Culturekeena iyo dhaqankeena diinta ku tacalluqay, dhaqankeena dhaqan diineed ah. Marka aragti diineed baanu, maxaan ku rahdaa, ka duulaynaa oo ah inayn xusayno ama sheegayno bimujarad magac bixinta bishaaba waxay tahay inaanu sheegayno inuu dhashay rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi bishaan. Marka bishaani ahmiyad bay islaamka o dhan ay u leedahay. Caalamulislaami waa naadir dal ama magaalo aanan laga xusaynin. 98% in ku dhowna officially baa loo xusaa oo dowladaha ayaa la xusaa, 100%na shucuubta xusaa. Magaalo aan laga xusaynin, magaalo caalamulislaami ku taala oon mawliidka nebiga laga xusaynin, oo maxaan ku rahdaa, munaasabadda dikra mawlidii sala allahu alay wasalam, xuska dhalashada rasuulka aan la xusaynin may jirto. Taas marka waxay tusaalaynaysaa in Allaha laa yajmacu ummati calaa dalaal, ummadda Ilaahay baadi kuma kulmiyo. Maxaan ku rahdaa, sawaad alacdam, kunuu maca aljamaca, kunuu maca sawaad alacdam. Markuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu, maxaan ku rahdaa, firaqda uu tilmaamayey oo firqa naajiya rasuulku markuu tilmaamay, waxaa xadiid ku soo aroray inuu yihi asawaad alacdam waa bulshadu dhinaca ay muslimiintu ay u badan yihiin. Muslimiintu marka sidaas ayay u badan yihiin, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waa jiraan laga yaabo dad muslimiin ah oo aragtidaas ka duwan, laakiin waa naadir, waa xugun shaad weye, waa maxaan ku rahda dad naadira weeye oo number qaadan oo aada u yaryahay weliba. Waa maxaan ku rahdaa, dad naadirana dadka lagama waayo. Waa u niyad wanaajinaynaa oo dad dadka ka arag mar walba kala duwanaantu way jirtay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka rasuulkeenna inaan jeclaano waa shay aada iyo aada u weyn. Maxaa yeelay jacaylka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ma aha wax qofka binu aadmigaahi uu joyce diin ahaan uu u leeyahay, ma jeclaan karaa mise ma jeclaan karo ma aha, iimaankay ku xiranta. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, rasuulku yidhi. Axadkiin iimaan ma leh, iimaankiisu iimaan yani kaamila ma aha, bal iska badaaye iimaanku hadduusan maxabadu intay leegto iimaanku leeyahay sifir hadduu yahay maxabada nebigu eber hadday tahay, iimaanba ma jiro, munaafiq buu qofku noqonaya. Marka iimaanba male buu yidhi ilaa nafti, maxaan ku rahdaa, maalkiisa, waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadkao dhan uu iga jeclaado. Idan marka see ku suurtageli kartaa marka inaan qalbigeena baarno oon xisaabtanaa loo baahan yahay, aan idhaahno wareedhaha nafta ma ka jecelnahay ilmaheenna iyo waalidkeen iyo dhammaan miyaan ka jecelnahay? Sayidina Cumar xadiiskii saxiixa ahaa wuxuu rasuulka Allah, wallahi wax kasta waan kaa jeclay naftayda moogiye. Wuxuu yidhi weli ma aadan Markaasu wuxuu yidhi waan Intuu fikiray buu helay inuu naftiisa xataa ka jecel yahay.
weli mada gaarin.
Markaasu wuxuu yidhi, naftaydana xataa waan kaa jeclahay.
Haddaa Allahu akbar.
Alaana yaa Cumar, buu yidhi, hadda ayaad mu'min saxiixa oo kamaal iimaan aada heshay, buu yidhi. Taas marka Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay. Wuxuu yidhi, annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu waxuu uga habboon yahay mu'miniinta naftooda. Nafteenna waxaa nooga awleysan Mustafeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Allahu alayhi wasalam.
Maxaa yeele nafteennu sideedaba goor khasaaray ku jirtaa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Qofkuna wuxuu odhan doonaa, yaa laytanii kuntu turaaban buu odhan doonaa. Qofku wuxuu ka shallayn doonaa wujuudkiisii iyo jiritaankii koonkan hadduusan hidaayaya hanuun uusan helin.
Allahuma.
Hanuunkaagana yaa sabab kuuga ah? Mustafeena salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa sabab noogu ah hanuunkeenna. Marka ihtimaamka Mustafuhu uu ka murgayo ummaddiisa oo uu ka walwalayahay way ka sarraysay wax kasta. Nafta marka maanta anigu nega wuxuu yidhi, waxaad la mid tihiin, buu yidhi, dad ku hoobanaya dab oon guntiga wada hayo. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii xayaatihi intuu noolaa risaalada Alle noogu soo dhiibay, say risaaladu meel ay u gaartana qarb sharqan wa qarban meel kasta ayuu juhdi ku bixiyey. Fariin buu gaarsiiyey caalaminimada Islaamka. Bal fiiri, rasuulku fariin buu wuxuu gaarsiinaya boqoradii adduunka ugu waaweynaa. Maxaan ku rahdaa, Muqawqiskii Masar boqorkii joogay ayuu gaarsiinayay. Najaashi buu fariintiisu ay gaaraysay. Boqorkii Kisra, maxaan ku rahdaa, Qaysar, maxaan ku rahdaa, Romankii dowladda ugu waaweyneyd wuxuu gaarsiinayay. Tii Furuska oo akaasirada Kisra ayuu gaarsiinayay. Rusul buu u wada diray. Waxay ku tusaalaynaysaa caalamiyatu risaalatihi, risaalada sayidina rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, risaalo caalamiya oo aada iyo aad, maxaan ku rahdaa, u heer sarraysa inay tahay. Juhdigaas uu nebigu bixiyey oo madaxiisa dhiiggii ka dareeray, gomadiisa uu gaarayay, hameen iyo maalin uu usoo jeeday, maxaan ku rahdaa, naf iyo nafiis uu ku bixiyey, halis walba uu u galay, gomadihiisa ay u barareen, safarba uu galay, maruu noo ducaynayo, Ilaahay uu noo baryayo oo Ilaah ummadayda uu ku hayo oo uu ergeynayo oo maxaan ku raha waa garanaya markii rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh suuratu Duxaa ay kusoo degtay oo Ilaahay uu yidhi, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa.
Gaaray. Ya ummati.
Ilaahay wuxuu ku siin doonaa, Rabbigaa waxbuu wuu ku siin doonaa ilaa aad raalli noqotid buu Ilaahay wax ku siin doonaa. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahayo waxaad igu raaligelisaa ummadayda. Markaasu wuxuu yidhi, ummadaada waan kugu raaligeliyey kala bar, thuluth baa la yidhahdaa, bar saddex meelood laba meel, ilaa rasuulku uu ka yidhaahdo, Ilaahay waxaad Jibriilo u sheegtaa hal qofa ummadayda ka mida intuu naar ku jiro ma aan anigu ma raalli noqonayo. Rasuulku wuxuu sheegay in mimbare la dhigayo maalinta qiyaamo oo maxaan kura loo dhigay ambiyada iyo dadka shuhadada iyo saalixiinta iyo dhammaan nebiyadu mimbaradooda ku fariisanayaan, ama anigu mimbarkayga kuma fariisanayo.
Allahu
Waxaan odhanayaa qof walba ummadayda, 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 ummadayda ayaan odhanaya. Xadiis waxaa kusoo aroray Nabiyullaahi Aadam markuu hadda qof walba inuu soo istaagayo arkay baa qof lasii wado, astaan buu leeyahay ummadda lagu garanayo. Markaasuu ninkaas waa ummadaada. Markaasuu ka daba tegay, malaa'igtuu ku qabsaday, war maxaa ninkaan camal hal camalba maha male loogu shafiicee? Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay ballan buu igala dhexeeyey. Waa uu soo baxay, waxaan usoo saarayaa bitaaqa. Bitaaqada maxaa ku qoran? Laa ilaha ila Allah Muxamad rasuulullah, laa ilaha ila Allah Muxamad rasuulullah salawaatullahi wasalaamu calayhi.
Keliya oo dhaho.
Ciddii tiraahda shafaaca ayuu rasuulku ula taagan yahay. Wuxuu yihi, shafaacatii liasxaabi alkabaa'iri min ummatii, shafaacadaydu waxay haleelaysaa kuwa dembiyada waaweyn, zinada iyo sariiqada iyo xumaanta iyo qatliga kuwa galay bay shafeecadaydu ay haleelaysaa. Marka sayidina rasuulillahi saas buu wuxuu nooga haboonya nafteennan xun oo shahawaadkeeda iyo qadabkeeda aanu xakamayn karin, maxaan ku rahdaa, madaxa adag ee halaagaysa, ee meel xun nagu hodaysa, ee damaceeda iyo maxaan ku rahdaa uu meel xunna dhigayo oo aakhariya adduunba uuna dhaafinayo, waxaa nooga muhiimsan sayidina rasuulillahi, lianna nafsuna tuhlikuna warasuulu llahi sal lla yunjiina.
Ay. Sala allahu
Nafteenu wayna halaagaysaa, rasuulkuna wuuna badbaadinaya.
Wuu badbaadinayaa. Allah.
Marka cidda ku badbaadinaysaa kaaga muhiimsan cidda ku halaagaysa.
Naftaada.
Rasuulu linsaani weeye, insaankao dhan buu u yahay rasuul. Rasuulu lmakhluuq weeye, maxaa yeelay shafiicu lmakhluuq maaha keliya shafiicu linsaan keliya maaha. Waayo qiyaamo markii la tago makhluuq oo dhan baa Ilahay uu soo saaraya, xoolihii buu soo saaraya, wuxuu soo malaa'ig baa, maxaan ku rahdaa, malaa'igtii baa joogta, ila malaa'igta laftirkoodu bacd alfasli arrintoodu way dhammaanaysaa, ma ogtahay? Waxaa jooga ambiyadii baa joogta, makhluuqii binu aadmigii baa jooga, jinni baa jooga, cid walbaa joogta.
Tiih baa dadku gelayaan, Ilaahay waa u aamusaya makhluuqa. Qoraxdiina waxaa la keenaya qaaba qowsayni ow adnaa, meel maxaan ku rahdaa, qadri miilin baa la keenaya. Dabiicada fiisiyaa'iga, abiica alfiisiyaai lilinsaan alxaali waa la bedelaya. Waxaa insaankana intaasoo mayl, intaasoo milyan oo mayl asiga iyadoo qoraxdu ay noo jirto oo maxaan ku rahdaa in aysan noo dhoweyn bayna kululaynaysaa. Waxay haddaan u dhowaadnana tabakhur baaba dhacaya. Marka suurtagal maaha insaanka hadda jira iyo qaabka dabiicada physics ahaan ama fiisiyaaga ee maanta ka jirta adduunka, in dabeecadaas ma aha dabeecada meesha ka jirta, dabeeco ka duwan baa jirta. Waayo insaanka intaas intii qoraxda loo soo leekeysiiyo buu gufar noqonayaa, wada dhidid maxaan ku rahaa ka baxaya, qof walba xasbi cisyaankiisa noocuu joogay. Dawq waxaa la gelaya aan caadi ahayn, xataa ambiyada Ilaahay iyo rusushii ay la yaabayaan marxaladda lagu jiro. Marxaladaas dadko dhan markay soo quustaan oo nebi walba ay loo tago, waxay kusoo dhammaanaysaa sayidkeena rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayay kusoo dhammaanaysaa. Wuxuu u shafeecayaa marka khalqigoo dhan lifasli alqadaa. Ilaahay buu ereg u aadayaa, waa sujuudayaa, Ilaahay wax badan buu ku ilhaaminayaa. Markaas baa waxaa leeyahay: maanta waa maalintaadii, madaxaaga kor u qaad, ishfac tushafac, ergadaada waa la aqbalayaayo, maanta shafiic. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xawd buu leeyahay, dar buu leeyahay. Darkiisa waxaa ka cabaya ummadiisa ka cabaysa iyo intii rasuulka jecel oo ku tacalluqaysa ayaa ka cabaysa. Marka waxyaalaha ugu weyn, waxa ugu weyn oo qofka rasuulka ku xiraya waa maxay? Marka waa maxabo, waa jacaylka. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, yani almaru maca man axaba, qofku qofku la jiro ayuu macigiisa yahay. Nin baa reer baadiyaha baa wuxuu weydiiye, wuxuu yidhi: rasuulka Allow, mata saaca, qiyaamuhu goormu dhacaya? Maa acdadta lahaa, buu yidhi, maxaad u diyaarisay? Qaala: maa acdadtu laha kaiira salaatin walaa kaiira siyaamin, walaakinii uxibu allaha warasuulah. Salaad badan ee soom badan uma diyaarsan, Allay rasuulkiisa ayaan jeclahay, buu yidhi. Markaasu wuxuu rasuulku yidhi: almaru maca man axaba. Muhiim maaha qiyaamuhu markuu dhacayo inaad ogaatay adigu, waayo man maata faqad qaama qiyaamatuhu. Qiyaamaha maalintaa dhimatuu dhacaya, qiyaamo dambe adigu aad sugaysa haddaadba dhimatay, caalamulbarzakh baad u gudubtay. Marka qiyaamo dambe oad sugaysa adigu ma jirto, jazahaagii baa bilaabanaya, camalkaagina maalintaas ayuu ku egyahay. Haddaad khayr samaysayna ahlu khayr baa tahay, lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, wax allaale waxaad doontaad Alla agtiisa ka helaysaa. Haddaan ahlu khayr ahaynna haddee halaag baa ku sugaya. Idan marka wax muhiim ma aha, waxa muhiimadda waa maxay? Waxaad u diyaarsatay, maxaa kuu diyaarsan? Su-aasha ayada ahayd markuu weydiiyey Mustafa salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, wuxuu yidhi: almaru maca man axaba. Markuu yidhi Allah rasuulkaan jeclahay, wuxuu ku yidhi, oo su-aashaasa muhiima, maxaad u diyaarsataa muhiima? Wuxuu yidhi: waxaan u diyaarsaday oo kale ma jiraan, Allah rasuulkiisa ayaan jeclahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: almaru maca man axaba. Idan rasiidka ama jeegga ugu weyn oo aanu la hortegi karno Ilaahay ama aakhire la aadi karno ama maxaan ku idhahdaa miciyada rasuulka aan ku heli karnahay waa maxay? Waa maxabatu sala allahu alay wasalam, waa maxabada iyo jacaylka rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi aan jeclaano. Marka maxabadu waxay culummadu qaar rag culamaa waxay leeyihiin maxabadu waxa weeye itibaaca rasuulka, rasuulka inaad raacdid weye. Sayidii maxabada iyo itibaacu waa natiijo ka dhalata raacista rasuulka iyo itibaaca, kamaalul itibaaca, weliba raacista dhammaystirani waa natiijo maxabada sare ama dhammaystiran ka dhalata. Laakiin itibaaca iyo isma laha oo aada iskuguma xirna iyo waxa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, itibaaca iyo iskuma xirna iyo waxa la yidhaahdo shardi umaaha. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qof itibaaciisu 100% uu yahay inuusan rasuulka jeclayn salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal iska daaya munaafiqiin aan rasuulka rumaysnayn baana wax khalada lagu haynin iltizaamkooda, shanta salaadoodba nabigii la tukanayeen, masaajidkay soo istaagayeen. Marka waxaa waaye itibaacu iyo maxaan ku idhahdaa iskuma xirna maxabadu. Maxabadu waa wax qalbi ah. Arrintaas ayadaana Sheekh Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, sheekh jaliilka ahaa, oo kitaab almaxaba buu uga hadlay Imaam Ghazali ee axyihiisa. Sheekh Ibnu Taymiyana waxaan akrinayey kitaab uu leeyahay oo la yidhi Atuxfa Alciraaqiyana waa la yidhaahdaa, waxaana la yidhahdaa Almaqaamaat Walaxwaalna waa la yidhaahdaa. Maxabada markuu uga hadlayo wuxuu leeyahay ciddii tirahda maxabadu waa itibaac, hadda maxabadii mabaysan ka hadlinba, waayo qof aanan itibaac kaamila lahayn baa laga yaaba maxaba inay ku jirto, inuu jecel yahay rasuulka laga yaaba, raacistiina yani raacis kaliya weeye maaha macnuhu. Adoo rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi itibaaciisu wax kaa dhiman yihiin baa maxabadaaduna heer sare ay gaarsiisnaan kartaa.
Waxaa jira saxaabi jaliila oo rasuulka salawatullahi wasalamu aleyh aada u jeclaa, laakiinse itibaaciisu wuu xadidnaa oo nin kaftan badan, maxaan ku rahdaa, sheeko badan buu ahaa. Khamraduu cabbi jiray, rasuulkuna waa xadi jiray. Nin baa maalin u yimid oo wuxuu yidhi: "Lacnadi ha kugu dhacday, rasuulka ha dhibin, rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ha dhibin," buu yidhi. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: "Laa talcanhu fa inahu yuxibu Allaha warasuulah." Ha lacnadin, maxaa yeelay Allah rasuulkiisu ninkaani wuu jecel yahay. Marka rasuulku wuxuu u qiray ninkii la xadayey ee maalin kasta khamrada soo cabay la qabanayay, mar walbuu khamro soo cabana la xadayay, ninkaasi inuu Allah rasuulkiisa jecel yahay. Itibaaciisu waa xadidnaa, laakiinse maxaa ku jiray? Maxabo. Kuwa aan maxabo lahaynna waxaa laga yaaba inay itibaac leeyihiin. Marka caamilka kow wax taraya waa maxay? Itibaacu wax weyn buu taraya, laakiin alitibaac maca almaxaba buu wax taraya. Jacayl nabiga markaa u qabtid, maxabaduna iskeeday waxay u tahay ra'sumaal, ayadaaba waxay tahay maxabada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bacda aliimaan. Markaad alla iyo rasuul si dhaba aad u rumaysid, waxa ugu weyn ilan hadda rasuul miyaad jeclaan kartaa waxaadan rumaysnayn? Ma jeclaan kartid. Marka waxa weeye inaan maxabada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku dadaalno min wasaa'il almaxaba, maadaama maqsad saamiya, ujeeddo aad u sarreysa ay maxabadu tahay. Ixtifaalaadkan maxay ka mid yihiin? Min wasaa'il almaxaba, maqsadkaas wasaaisha lagu gaarayo ayay ka mid tahay ixtifaalaadkan iyo mawliidkan noloshiisa.
Aad baa mahadsan, Sheekh Baqdaadi. Waana ku dheeraatay, ka mahad celinaa, waana waxaan guud ahaan kaaga mahad celinaa ayaan anigu waa bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, siirada iyo sida ugu dheeraatay dhalashada nabiga iyo maxabada iyo jacaylka rasuulkeeni. Mucjisaadkii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam maxaa nooga sheegi kartaa?
Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi Waxaa jiray irhaasaad wax la yidhaah oo gogol xaar u ahaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi nebinimadiisa.
dhalashadiisa waxyaaba soo ifbaxay.
Waxaa jiray waxyaalo ka horreeyey rasuulka dhalashadiisii wax rasuulka markuu dhashay kadib dhacay, iyo risaalada intaysan soo gaarin oo qof weyn uu yahay rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi.
iyo waxba ka dambeeyey,
Rasuulka marka uu dhalanayey horta hooyadiis waa loogu bishaareeyey.
Allah, inta odan ka horba.
Intuusaan, maxaan ku rahdaa, markuu calool galayba waa loo sheegay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Rasuulkeena hameenkii uu dhalanayey waxyaalo khawaariq ah ay culimmadu wada xuseen baa dhacday. Khawaariqdaas xidigihii hameenkaas way soo dhowaadeen. Hameenkaas isagaa asnaamtii way daateen. Kuraastii boqoradii Kisra iyo ay ku fadhiisanayeen, oo dee isla hameenkii madaxweynihii, ninkii boqorka ama fadhiya meeshii, kursigii kuraastoodii oo dabagedisan Ayay u yimaadeen.
iyo u imaadeen.
2000 oo sano majuusta nimankan dabka caabudaahi, dabkii ay 2000 oo sano aan demin, khudamay lahaayeen, khaadimiin ka shaqeeya oo ninba ninbuu Yani dhowr boqol oo qof halkii hameenba 100 qof baa dabkaas Isku dhiib ku qornay inay shidaan.
oo daminayn. isku dhiibaysa.
Hameenkaas isagaa wax shida waa la waayay, dadka dhan hurda intii lagu riday buu damay. Waa 2000 oo sano hameenka ugu horreysay uu damay. Mucjiso iyo qariib bay ku dhaco noqotay. Kisra boqorkii Furus, maxaan ku rahdaa, iwaan uu lahaa, xafiis weyn oo uu lahaa, bolokoonno 14 ah oo wax sababay u hoobteen aan la garanayn baa hameenkaas ayada hoobtay. Maxaan ku rahdaa, bad weyn oo intaasoo mayl ah oo doomuhu iskaga kala gooshayeen oo Saawo la yidhaahdo, ayadana sida siyartay qorayaan, hameenkaas ayadaa way gurtay. Waadi meel ahaayo Samaawo la dhihi jiro aada u qalanayd. Waxaasoo dhan marka waxyaalo badan oo, maxaan ku rahdaa, hameenkii
dhalashadiisa gogol xar u ahay waa.
Waxaa dhacday xataa in xayawaankii qaar la maqlay inay ay hadlayeen oo hadal, maxaan ku rahdaa, laakiin markaas dadku kuma baraarugsana qof dhashay. Laakiin history markii dib loo raacay, dhammaan dhacdooyinkaasi waxay wada noqdeen
taariikhda qarmaysa.
Wasalaamu caleyh habeenkii u dhashay. Marka yani waxyaalo khawaariq ah oo aad iyo aad u xoog badan baa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi dhalashadiisii ka hor dhacay, dhalashadiisii waktigeedii dhacay. Bacda rasuulka markii la dhalay salawaatullahi wasalaamu calayhina khawaariq badan baa dhacday. Khawaariqda waxaa ka mid ahayd Xaliimatu Sacdiya oo rasuulka, maxaan ku dhahdaa, nuujinaysay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Khawaariqdii ku dhacday waa la waayey cid, maxaan ku dhahdaa, rasuulka salawatullahi qaadata oo nuujisa. Xaliimo iyo ninkeedina cid caruur u dhiibata faqrigooda darteed waa la waayey. Markay dhaqaaqeen waxay tihi Xaliimo: "Dameerkii aan watay ee weydka ahay dad ka dambeeyey waa ka hormaray." Hashi u joogtay way wada cayishay, ayadoon roob gaar ah oo markaas u da-ay oona, maxaan ku rahdaa, jirinin baa ay wada, maxaan ku rahdaa, xoolihii u wada cayileen oo u barakoobeen. Dadkii kale ayaduna aysan waxba aysan gaarin weli oo aysan u cayilin, xoolihiiba ayadii u wada cayileen una barakoobeen. Waxay sheegtay wiil yaroo ay dhashay Maxaan ku rahdaa oo rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi ay ku dartay oo yidhi, anigu meeshan ma joogaya, aan raaco rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi. Halka maalin wuxuu barbaarayey bil oo kale inta qofka u barbaaro. 9 bilood markuu jiray dadka uu la kabdhawanay, gamuunku tuurayay rasuulka salawatullahi Si fasiixun u hadlayo, dadku hadal wuxuu kula hadlayay uu kula garnaqsanay.
9 bil. Waa inta oo gaarin.
9 bilood.
Sanad ma gaarin.
Sanad baa soo gaarin, salawatullahi wasalaamu calayhi.
Luqada fasiixa ahayd.
Ha, luqa fasiixu ku hadlayay marka oo xoog leh oo socod iyo maxaan ku dhahdaa wuu soo dhaafay gurgurada waxaas oo dhan. Rasuulka sala marka way israaceen. Banaanka markay aadeen wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi, wiilkan waxaa salaamaya buu geedaha iyo dhagxanta ayaa salaamaya buu yidhi. Waxaa kale xooluhu amarkiisay raacayaan oo iska raacayaan. Waxaa kaloo dhacay buu yidhi, waa khaariq khaariq ahoo laga soo warinayaa in maxaan ku raha rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi uu meeshuu lugta dhigaba barako darteed ay caws xoolaha uga soo dhalanaysay. Waxyaalahaas khawaariqda marka waxay u ahaayeen irhaasaad bay rasuulka u ahaayeen. Sidoo kale rasuulkeenna markuu soo baxay oo adeerkiis maxaan ku rahdaa 12 sano uu jiray Abu Taalib uu soo raacay yiri ilaa ilaa ku raacayaa. Waxaa rasuulka dhacday in raahibkii meesha la yidhaahdo Busra joogay ee kirishtanka baadirgii ugu weynaa ahaa uu yidhi, waree dhahan wiilkan celiya, waa wiilkaani nebinimo baa u dhalan doonta. Maxaa yeele wuxuu arkay geedkii ay fadhiisteen oo dhinacii nebigoon hoos ahayn, ilaa odayaashii uu ka yara baqayaa soo maha. Odayaashii baa fadhiistay dhinacii hooska ahaa, dhinacii yara cawdka ahaa ama qoraxyeenka ahaa iska fadhiistay. Geedkii intuu soo wareegay buu
hooska dulimid. Allahu akbar.
Uu soo maray. Saas waxaa arkay sidoo kale Abubakar ayaa arkay radia allahu canhu oo arrintaas ayadaa la kulmay oo uu la dardaarmay Sayidina Abubakar. Marka inuu rumeeyo waxa sababayay waxay ahayd rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu horey usii hayay dhacdooyinkaas khawaariqda ah. Waxaana la dardaarmay raahib baadarigii maxaan ku raha nimanka kristanka u ahaa odaga baa maxaan ku rahdaa la dardaarmay, nin Buxayre la yidhaahdo iyo nin Nastuuraa la yidhaahdo iyo raggaas ayaga oo baadariyaashaas baa nin walba ninkii meesha tagaa laba saddex marxalo rasuulku uu safarro u galay, mid walbaahi waxaa la lahaa war ninkaani mucjiso gaara ayuu leeyahay. Sayidatina Khadiija markay rasuulka ay guursanayso, ayadoo meel kor saaran waxay aragtay iyadoo rasuulka laba malag ay harinayaan. Marka Maysara oo wiil ay lahayd oo addoon u ahaa oo safarka la galay wuxuu sheegay inay daruur nabigu ay safarka intii lagu jiro o dhan ay harinaysay. Ninkii raahibka Nastuuraan nin la yihahdo oo raahib ahaana wuxuu u sheegay inuu nebi noqon doono history wixii o dhan. Khadiija marka way sii jeclaatay rasuulka, intuusan rasuul noqonin bay sii jeclaatay. Marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa cajiiba qofka sirulkhusuusiga sifatulbasharigu way xijaabaan. Bashar binu aadmi rasuulku buu ahaa. Binu aadminimada haddaad fiirisid, maa lihada rasuul yaakulu acaam wayamshi fi laswaaq baad odhanaysaa. Maxaad odhanaysaa? Abasharun yahduunana, ma binu aadmi annaga naga mid ah ayaa maxaan ku rahda annaga na hanuuninaya? Gaalada maxaa xijaabayey? Waxay arkayeen basharinimada rasuulka, laakiinse sirulkhusuusiga khaasnimada sirta ku aasan rasuulka iyo maxaan ku rasaa rasuulnimadiisa iyo ilahay agtiisa wuxuu ka yahay cidduu alla u kashfiyahay macno gaara yeelanaysay. Sayidatuna Khadiija bint Khuwaylidi rasuulka markii ay iyadu arrintaas ay aragtay khaariqulcaadadaas waxaas lala yaabo aragto, rasuulkii bay jeclaatay. Rasuulkii waxay ka dalabtay inuu guursado salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuu aqbalay, waana u guursaday. Qof aad u qiimo badan maadaamay ahayd. Rasuulku wuxuu jeclaaday, yani ilaahay baa uu jeclaaday, maxabbaa gashay, risaaladaa kusoo bilaabatay. Habeen kastaa markuu seexdo wuxuu ku riyoonayaa wixii biri dhici lahaay oo dhan oon shubha ku jirin oo ta'wiil u baahnayn. Dadkii wuxuu bilaabay inuu ka dhex baxo oo khilaabo uu galo. Sayidina rasuulillahi salawatullahi wasalam qaaru Xiraa ayuu ku khilaaweynayay. Khadiija bint Khuwaylid radia allahu canhu buur buu galay, dadkii o dhan buu ka dhex baxay. God haddaad inaad kortid damcid ba hadda aad ku dawaqaysid. Ciddii tagtay baa tagtay oo aad u qiimo badan. Meeshuu khilaawo ku galay. Khadiija jiscin bay siisaa wuu tagaa. Dee qof dumara maxay odhan lahayd? Wari hayadhe ni wax waalan meeshaan sii aadaysa. Khadiija maxay haysataa? Khawaariqdii, irhaasaadkii, horudhici nebinimada haysataa. Rasuulka Jibriil markuu la kulmay waxyuu ku bilowday laylis xoog badan ba laloo galay oo dee macalinimada su arrinta u qaabilo waxyi u qaato. Sayidina Khadiija wuxuu usoo laabtay asagoo rasuulka aad arrinta ugu dhex yaacay oo culays badan ku samaysay. Sayidina Khadiija waxa waan dhiman gaaray buu yidhi, waana limoor dabole arrinta uga sheekeeyey. Waa u malaynayay dee qof caadiya muxuu dhihi lahaa niyo in lagu soo dardarayo, in lagu soo dardarayo oo jini ku dardarayo markaad godadka iyo buuraha fuulaysay.
Waan u malaynayo dhihi lahay, soo ma? Marka hore adaan kaa xishoonay, adaan ku ixtiraamay, ma adaan ku qaadi waayo, laakiin waxaas waxaad ku dhibaatoon nin waxaan iska joog bay dhihi lahayd. Ma dhihin. Sayidina Khadiija radia Allahu canha waxay ku tiri: "Niyo adigu waxyaalaha dadku aysan haynin baad kasabtaayoo keentaa, qofka miskiinkaa baad u kaalmaysaa, wanaag unbaad ka shaqaysaa, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay kuma hoojinaya," bay tiri. Moralkiisay dhistay rasuulka. Maxaa keenaya? Waa irhaasaadkii nubuwada, khusuusiyadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa loo daahiriyey oo ay aragtay. Horey bay waxay aragtay arrintaas ayada. Idan marka sayidina rasul lah sal waxyaalahaas irhaasaadka gogoldhigaahi waxa sayidina Khadiija, sayid Abubakar, dee awal man aamana cala alidlaaq sayidina Khadiija ahayd, wa awal man aamana min arijaalna sayidina Abubakar ay ahayd. Abubakr Sidiiq buu ahaa. Maxaa Abubakar iyo Khadiijo iyo waa sir khusuusiga irhaasaadka gogol xaarka nebinimada ayaa, maxaan ku idhaahdaa, oo khawaariq caada. Marka waxyaala khaariqulcaadaa baa dhacay. Marka waxaa la yidhahdaa markii nebiga salawatullahi wasalam biyadihi ay ku dhacaan oo risaalada rasuulka salawatullahi wasalam markii loo soo dhiibo mucjiza la yidhahdaa. Haddii khaariqadu ay ka horeysana waxaa la yidhahdaa irhaasaad iyo gogol xaar baa, maxaan ku rahdaa, la yidhahdaa. Marka arrintaas ayadaa baa dhacday. Marka aad iyo aad bayna u ahayd munaasabad weyn. Waxaan hadda ka uga sheekeyn karna hameen iyo maaha, waa siiro iyo barnaamij u baahan in hameeno badan loo fadhiyo, saacado laguma soo koobi karo.
Dabcadihii iyo geesinimadii iyo deeqsinimadii iyo aadi doonaa. Ha yeeshee qasiidada mana amaha ku narsana insha Allah.
صلاة الله ما ظهر كواكب على أحمد خير ما ركب نجاي. صلاة الله ما ظهرت كواكب على أحمد
Mahadsantihiin. Waa jamaacada qariga digriga sinimamaanka dhextaalka aan qaadanay, aad u mahadsan yihiin. Marka waxaan kusoo laabi doonaa stuudiyaha iyo Sheekh Wadaadi wasiir. Waxaa kaloo jira Soomaaliya marka laga hadlayo maanta 12-ka beri sida lagu xusay iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya inta ka warqabto Muqdisho maanta munaasabadeeda ka dhacday, dowladda laftirkeeda iyo gobolka arrintaasi maanta sida loo xusay guud ahaan waddanka.
Walaal, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Horta horaan waxaan usoo sheegnay booska uu ka joogo mawliidka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi Soomaalida. Saas daraaddeed, maadaama uu dhaqan suuban oo ka-ab iyo ka-ab aanu ka dhaxalnay uu yahay, oo dhaqankeenna diineed uu gundhig waxyaalaha ugu waaweynba uu ka mid yahay, maadaama uu nebigeenni uu ku tacalluqo arrintaani, haddee weligeedna waa la xusi jiray, aad baana loo xusay. Waxaad moodaa in dadku ay aada iyo aad ugu laabanayaan dhaqankoodii iyo diintoodii, oo maxaan ku rahdaa ay baraarug badan ka jiro, kullu shay yarjicu ila aslihi. Waayo waxaan arkayay social mediaha magaalo inta khawaarijtu ay haysato maahane, inta kale magaalo aanan si heer saraa looga xusin mayna jirin. Shacabkii oo dhan baa isku soo baxay, wadooyinka buuxinayay, maxaan ku rahdaa, iyagoo ziyigooda iyo labisyadooda iyo barnaamijka sida ay u dhigayaan aada yaabisid. Waxaad moodaa in ay joogaan qanacsanaa ka muuqato quruntii, maxaan ku rahdaa, horhore inay joogaan baad u malaysaa Arbiil inaan joogno oo maxaan ku rahdaa Melikul Mudafar, maxaan ku rahaa xafladahan ninkii ugu horreeyo dee sida noocan loo dhigo. Waxaan sheegnay rasuulku inuu nooleynayey isagu salawaatullahi wasalaamu calayhi mawliidkiise, inaan joognaad moodaa sida ay dadku ay u nooleeyeen, hadday noqoto hadaayaad, hadday noqoto. Marka jiilkeennan weliba waxaan aada ugu farxay barnaamijku markuu odayaal iyo dadka da'da weyn ay tahay, xoogaa waxa indiraas waa wax sii dhimanaya oo hadda kiniisadaha iyo hadda waxay aada uga cabaadayaan, waxay kiniisadii dhowr oday iyo dhowr islaamood baa kusoo arooray, ila nimankii tiiskii ilxaadkiiba aada ugu baabi'iyey, dhimasho diineeda ka muuqata. Laakiin markaad aragtid shubaantii dhalinyaradii oo u xamaasadaysan oo ayaga maxaan ku raha oo labisan oo barnaamijka wato, waxay tusaalanaysaa ixye iyo nolol aada iyo aada weyn. Marka inta khawaarijtu haysato oo dee aad ogtahay iyagana fikirka ay mawduucan ay ka qabaan, ma ogi inta kale waa maanta aada iyo aad
weli waxay ku halaagsamaan waxan ay tahay.
Ha, marka amni iyo istiqraar baanu ku helaynaa Ilahay idankii, waxaanu ku helaynaa nusro. Sheekhii jaliilka ahaa Ibnu Jazari baa wuxuu yidhi, waxaa caan noqotay buu yidhi, markii sanad walba sida loo xuso nebiga baa barwaaqo iyo baraaro ay ummadda u helaan. Ummaddeena Soomaaliyeed maanta aad ogtahay duruufaha ka jira baa haddana wax noloshooda, horumarkooda, say wax u dhisanayaan, say u socdaan wadaabisa. Waxaas waa naxariista Ilaahay ugu soo dejinayo limaxabatihim lirasuulihim sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay jacaylka u qabaan dartood. Marka aad baa loo nooleeyey munaasabadda. Waxa ugu weyn oo maxaan ku rahdaa dee nebiga munaasabadiisa kuma sharafoodo qof, laakiin qofka asaga ku sharafooda. Qofka ugu weyn oo dee ummaddan hogaankeedii ahaa wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka u ahaa. Madaxweynaha qaranka ummaddii buu si fiican ugu hambaliyeeyey, si fiican buu ugu xafladeeyey, ixtafala bimawlidi sala allahu alay wasalam, fariin wanaagsan oo qalbiga ku diirsado oo ummaddu yani tusaaleysa. Marka meel madax ka sarreysa oo la salaaxo may jirto. Marka madaxweynihii qaranka si ugu hambaliyeey oo u nooleeyey markaad aragtid, gudoomiyihii baarlamaanka, maxaan ku oran, gudoomiyihii aqalka sare haddaad aragtid, kole dhammaan waxaad marka ummadda Soomaaliyeed waxaad dareemaysaa hogaankoodii iyo madaxdoodii iyo raciyadoodii iyo dhallinyaradoodii iyo culummadoodii iyo haweenkoodii iyo dhammaan inay shucuurkaas nebi jacaylka ah iyo nooleynta dikriga rasuulka salawatullahi wasalam aleh munaasabadiisa inay maxaan ku rahdaa aad iyo aad iskugu itifaaqsanaayeen oo iskugu raaceen. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa arrintaas ayada ah, maadaama shay wanaagsan oo qiimo badan oo maxabada rasuulka aan u qabno fadligeeda, Ilaahay inuu maxaan ku rahaa dhibka iyo duruufta dalka uga qaado. Halganka madaxweynuhu uu ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto oo nimankaas khawaarijta ah ayaga aad dareemaysid inaan dhulkoodii laga mawliidaynin, in maxaan ku raha mawliidka Alla u gaarsiiyo oo halganka madaxweynaha nabiga iyo dhibaatada iyo ku hayaan Ha, marka in Ilaahay uu wada gaarsiiyo oo rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi, maxaan ku rahdaa, maadaama Ilahay agtiisa qiimo badan uu ka leeyahay, halganka madaxweynuhu ku jiro Ilaahay ha ku guuleeyo oo intaasoo bilood maxaan ku rahdaa uu furin ku jiro, furin dagaal oo hadba goob ka goob kale ku deg, goob kale ku deg, goob kale ku deg uu ku jiro.
waxaa kamid ah in nabiga caydiisa ihaanada ay ku
Halgankaas Allah ku guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war maxaan ku rahdaa, nuurka iyo iftiinka iyo khayrka aad haysataan dhulka khawaarijta ha gaaree, garab ku siiya maxaan ku rahdaa madaxweynaha saad haddaba ugu garab taagantihiin, sii toban jibaara.
Maxaan ku rahdaa, isnidaamiya, is aruuriya, hal gacan unbay u baahan tahay, ku garab siiya, ha gaara, maxaan ku rahdaa, nuurka iftiinku meel kasta ha gaareen, nuurku meel kasta ha wada gaareen, ku garab siiya. Marka maanta munaasabad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Madaxweynaha jamhuuriyaddana iyo maxaan ku rahaa madaxdii kalena dee si fiican bay u dhigeen. Weliba hambalyada madaxweynaha aad baan ugu wada diirsanay, ajir ixsaanna Allah ka siiyo in allaalay intii nebiga jecel oo ku maxaan ku rahdaa mawduucan uu cajabinayena arrintaas aad bay usoo dhaweeyeen. Sidoo kale dowladdii dee shaqaalihii dowladda o dhan baa la fasaxay. Munaasabad maxaan ku rahdaa aad iyo aad u wanaagsanaad. Kuwii gaarkaa laftirkooda waa iyada fariimaha fariinta loo wada diray. Marka jaamacada, iskuullihii dhammaan, marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay fadligiis way ku liibaanaysaa sharaf iyo qiimo iyo barwaaqo iyo baraaro. Sidii sheekh maxaan ku Imaam Jazari uu yidhi, way gaari doontaa, maxaan ku rahaa, dhul badan bay barwaaqada iyo barakadu ay gaari doontaa. Marka maanta maalin qiimo badan bay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed qiimo u leh, si fiican ay wada xuseen meel kasta.
Sheekh Badaadi, mahadsan tahay. Mawliidka nebiga dad baa dura oo ku tilmaama shirki ama wax qalada inay tahay xuska nebiga. Dadkaasi maxay diintu ka leedahay?
Sayidii, horta aad iyo aad uguma talax tegaayo, laakiin waxa un aasaas u ah xoogaa tacasub ah. Tacasub baa aasaas u ah oo qofku, maxaan ku dhahdaa, mu'minkaahi waxaa loo baahan yahay waxa uu asagu aaminsan yahay. Laba wax un bay noqonayaan: wax islaamku la qabo iyo wax uga duwan yahay. Haddii islaamku uu kula qabo, ummaddu kula qabto, haddee adinkoo dhan ijmaac weeye, waa inaad radisaan oo munkarkaas ka hor tagtaan. Haddii lagaaga aragti duwan yahay, soo maaha, islaamku wax badan kuwa kala aragti duwan yahay. Salaada aanu tukanayno, aad aragtay, laba ragcoo salaada 200 oo khilaaf baa ku jira, in ka badan 230 iyo in ka badan baa la gaarsiiya. Waxaan horta lagu kala aragti duwanayn, khilaafku waa shay Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi: "Walaa yazaaluuna mukhtalifiin." Dadku kama zuulayaan inay kala aragti duwanaanayaan. Marka hadda in la kala aragti duwanaado, aragti duwanaan waxay jirtay Mustafeena salawaatullahi wasalaamu caleyh oo jooga bay dadku kala aragti duwanaayeen. Asxaabu rasuulillahi bay xilligooda kala aragti duwanaan ay jirtay, taabiciintii bay jirtay, taabici taabiciin bay jirtay. Hase ahaatee dadka dee kelimadda shirki la yidhaahdo iyo xaaraan, horta shirki iskaba daaba. De shirku dee waxaan u malaynayaa in un ay tahay mashruuc loogu talagalay islaamka in lagu kala googooyo oo lagu dhibaateeyo. Waayo shirki macnihiisu waxa weeye gaalnimadu laba derajay leedahay. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay ku kufriyey ahlu kitaabka ee mushrikiinta ah. Kufriga kitaabigaabaa ka sahlan midka shirkiga. Qofkaan shirkiguu samey waa mushrik. Markii aad tiraahdo arrintan waa shirki aad tiraahdo oo qofku mushrik uu noqdo, shirki uu ku dhaco, gabadha mushrikada lama guursan karo, nin mushrigana lama guursan karo. Walaa tankixu lmushrikaat xataa yu'minna. Maxaan ku rahdaa, xoolahay qalaan lama cuni karo. Idan marka horta kelimadda shirkiga la yidhaahdo ahlu laa ilaaha ila Allahu kama dhex socoto. Waxaa soo haray islaamka dhexdiisa khilaaf baa wuxuu ka jiraa shanta xugun oo maxaan ku rahdaa, waxaan ma xalaalba, ma xaaraanba, ma waajibba, ma karaahiya, ma sunna, iyo cuquudda oo la yidhahdo caqdigan ma saxiixba, ma baatilba. Arrintaas ayada ahi marka islaamku khilaaf way isku khilaafaan. Idan marka waxaa jira annaga madhabka aan haysano waxaa la yidhaha madhab Shaafici baa la yidhahda. Madhab Shaafici culimmadiisu aqlabiyadooda qadiyadan ayada ah fuqahadooduna way ka hadleen, muxadisiintooduna way ka hadleen. Fuqahadoodu waxay uga hadleen jaanib fiqhi. Jaanib fiqhi horta fiqiga markii laga hadlaayo, shantan xugun oo aan kuu sheegay waxa dhextaal ahoo dhexda yaalla waxa la yidhaahdo mubaax. Wax walbaahi waa mubaax. Oo rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi baa wuxuu yidhi: Ilaahay waxyaalo ayuu idin faray, waxna waa idinka reebay, waxna wuu ka aamusay. Wuxuu idin farayna fartooma, wuxuu idinka reebayna ka reebtoonaada, wuxuu ka aamusayna naxariis darteed oo adinka idinku naxariisto uga aamusay, falaa tabxathu canhu, iska sameeyo, iska socda, hawshiina iska wata, ha baarbaarinina. Idan shaygu markii awalan shay walba ay horta waa mubaax. Labada daraf marka waxaa aadin kara oo xaaraan ka dhigi kara ama waajib ka dhigi kara daliil sharciga ka dhigi kara. Qofka hadduu ku yidhaahdo mawliidku waa waajib oo dee bikayfi sidaan uu yahay waajib ku yahay ku yidhaahdo, wuxuu la yimid daliil, waa inuu la yimaada. Waxaad leedahay niyahow bidcnimaad la timid, daliil sharci aan ahayn. Haa, hadduu ku yidhaahdo waa xaaraanna, waa inuu daliil laga helaa. Aslan horta mawliidkaani fiqiyan markaan ka fiirino waa mubaax, waa shay bannaan.
Maxaa ka dhigi kara marka shay wanaagsan? Maxaa ka dhigi kara? Bixasbi niyatihi, qofka niyadiisa. Niyadiisaan baa ka dhigaysa shay wanaagsan. Hadduu niyad wanaagsan waxaanu qofku u samaynayo shay mubaaxa, shay banaanaa, asal ahaan u banaanaa, haddii maxaan ku raha in la ixtifaalo shareecada islaamka oo xaflad la dhigaahi waa shay mubaaxa. Maadaama ay mubaax tahay, hadda cid odhan kartahay waa xaaraan fiqhiyan may jirto. Fuqahadu markay ka hadlayaan asalka ibaaxada shaygan ay ku fiirinayaan. Waxaa ka soo haray marka shaygii mubaax buu ahaa, soo maaha? Niyad wanaagsan iyo qasad wanaagsan markii laga leeyahay oo maqsad wanaagsan, qaayo uu qaayo wanaagsan, meel wanaagsan oo loo socdo hadduu wasiilo u yahay, muxuu noqonayaa? Wasiiladaas ayadaa buu la xugun noqonaya. Culammadu waxay yidhaahdaan alwasaa'ilu laha xukmu lmaqaasid. Wasiiladu waxay leedahay waddadan la marayahay xukunka meesha loo socdo ayay leedahay. Shardi waxaa ah wasiiladu inaysan ahayn mid markii hore xaaraan ahayd. Oo hadda haddaan idhaahno meeshaan baa xaflad nebigan xaflad halkaan ku dhigaynaa, haye, gabdhihii intay is soo qaawiyaan meeshaan, maxaan ku idhahdaa, khamre lasoo dhoobo oo le bartis baa caawa leena, waa bartiska nebiga.
Maya,
Taasi wasiila waxa weeye oo xaaraana.
Nacam.
Laakiin haddaad tidhaahid nebigii baan ammaanayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Wasiilo awalba waxay ahayd thaabita.
Salli wasalaamu caleyh.
Nebigu asagaa axaadiista saxiixa sida ku sugan buu mimbar ama kursi u dhigayay masaajidkiisa dhexdiisa si loo ammaano. Haye, nebigii baa lagu ammaanay. Ammaanta nebiguna maxduud maaha, shucaru lahaa, gabayaabu ahaa lahaa. Haye, wax shubha ku jirta miya ammaanta nebiga? Maaha. Ilaahay baa ammaanay, asxaabtiisa ammaanaysay, saalixiintii baa ammaanayay, ilaa maanta ammaanta nebigu soo socota. Haye, sadaqa in la bixiyana ma wasiilo, ma wax khaldan ba?
May.
Maya, kuma khaldana. Ijtimaac ilaahay dartiis ama rasuulka dartiis in loo kulmana waa shay haabita. Rasuulka xadiidka Bukhaariga ku qoran yahay, riwaayo nisaa'iga ku qoran oo saxiixana way jirtaa.
Waa saddex wanaagsan oo kulanta.
Rasuulka wuxuu usoo baxay masaajidka dhexdiisa xilqad rag ku jira ijtimaac. Markaasu wuxuu yidhi: "War hee dhaha, maxaa idin kulmiyey? Ilaah baan idin, maxaa idin kulmiyey?" Yidhi. Waxay yidhaahdeen: Waxaan u kulannay inaan nicmadan iyo manigan iyo galadan Alle una siiyey islaamnimadan uga shukrino." Nisaa-i riwaayadiisa marka waxay leedahay: "Maa mana allaahu, wixii Ilaahay uu nagu manaysto adiga ah nebi Allow baan Ilaahay uga shukrinayno halkaan ku xusayna." Wuxuu yidhi: "Ilaah baan idinku dhaarshay." Intuu dhaariyey, wax kale uma idin fadhin miya? Ilaah baan ku dhaaran, wax kale umaanu fadhin bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: "Kulankiinu ma intaas buu ahaa? Idinma dhaarinin," buu yidhi, "tuhmaan idin tuhmaya waxaan idin dhaariyey. Jibriil baa ii yimid, asagoo," wuxuu yidhi, "xilqad ka oogan masaajidka dhexdiisa. Xilqadaas baa malaa'igtii iskugu faanaysaa, nebi Allow. Marka xilqadiinu cindallaahi maadaama lagu faanayey oo Ilaahay malaa'igta ugu faanayey, Allah ugu faanayay malaa'igtii oo Jibriilna igu soo bishaareeyey, baan degdegta usoo baxay inaan idin ogaado xilqadaad kulankiinan markaan arkayna." Idan man yaxtafil
Waa filo waaye.
Ciddii ixtifaal marka, ixtifaal waa maxay? Waa ijtimaac, in la xafladeedo laisku kulmo wey. Xafladaas marka in Ilaahay dartiis loo kulmo, nicmadiisa iyadoo loogu shukrinayo, in rasuulka dartiis loo kulmo, Ilaahay baaba ugu faanayaba, malaa'igtiisa ugu faanaya. Idan arrintan ayadaahi culummadeennu markay ka hadlayeen, fuqahadeennu waxay yidhaahdeen waa arrin asalkeeda ahaa mubaaxa, in saan loo weyneeyana waa bidca xasana. Bidca xasana markay leeyihiin, annaga madhabka Shaaficiga imaamkeenii wuxuu yidhi: "Almuxdathaatu ithnaan," isagoo xadiiska nebiga ka duulaya. Waxyaalaha lasoo darisiyey waa laba shay buu yidhi: madmuumun wa maxmuud. Waxna waa wax la ammaanayo, waxna waa la caynayo. Wixii waafaqa shareecada waafaqana waa maxmuud, wixii khilaafana waa madmuum. Haddii qofku uu yidhaahdo waxaan ka shaqaynayaa khayr baan ka shaqaynaya, khayrkan waxaa laga fiirinaya ma munkaraad baa ku jira? Munkar hadduusan ku jirin wuxuu noqonayaa bidac xasanuu noqonaya, wafcalu lkhayru soo gelaya, cumuumkaasuu soo gudagelaya. Fuqahadeena iyo culummadeena iyo madhabka Shaafici culumadii oo jiray, madhabka Xanafiyada, Xanaabilada, Maalikiyadu, in dhammaantoodii arrintan ayadaa wax problemay ku qabaan ma jiran. Afraad baa jira shaad ah, afraad arrintan si kale u naqdiyey ayaa jira. Culummadeena muxadisiinteenna ah, muxadidkii weynaa Abu Shama oo Imaam Nawawi sheekhiisa ahaa, faqiihina ahaa baa ka mida. Ibnu Xajar Casqalaani oo maxaan ku fatxulbaariga leh, qaamuuska ugu weyn ee maxaan ku rahdaa xadiiska iyo sharxiisa iyo naqdigiisa iyo rijaashiisa iyo wixiisa kulmiyey, Oo ahamu kitaabin bacda kitaabillahi Bukhaariga ah, kitaabka ugu oofs xaqiga ugu badan ka oofsaday sheekh iska lahaa, oo hadde qof aan Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari garanayn ama daalibulcilmi miyuu noqonaya hadduusanba qofku lahayn arrintaas ayadaa? Marka Ibnu Xajar baa ka hadlay, Imaam Suyuudi baa ka hadlay, Sakhaawi baa ka hadlay, raggii muxadisiinta ahaa ee waaweynaa baa ka hadlay, fuqahaduna way ka hadleen. Wax problem ka jira hadduu qof ina khilaafo? Marka annagu Shaaficiye annagoo ah, hadduu qof ina khilaafo, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, Sheikhulislaam markaan leeyahayna dee Imaam Subki wiilkiisa Taajudiin baaba wuxuu leeyahay aabbahay baa, maxaan ku rahdaa, oran jiray, inkastoo sheekhu markii dambe uu aad u naqdiyey, baa wuxuu ka hadlay mawlidka, wuuna naqdiyey, laakiin naqdigiisa naqdi cilmiyuu naqdiyey. Wuxuu yidhi dadku hadday mudaahaatan lilkufaar oo dee Happy New Year darteed baan u dhigaynaa, oo maadaama Christianku ay dhigaan annaguna waan dhigaynaa ay ka tahay, waa shay bidco oo xun buu yidhi. Amaa haddii nebi jacayl ay dad baa ka samaynaya buu yidhi, jacayl rasuulka u qabaan, ijtihaadkoodaas iyo dadaalkoodaas waa laga abaalmarinayaa buu yidhi, maxabadoodaas. Idan marka sheekhu halkaas waxaa ka muuqata fiqiga qofku markuu fahmayo shay munkara, qasad walbood ka leedahay lagama abaalmarinayo.
Saas waay.
Sheekh Ibnu Taymiya marka wuxuu yidhi qasadkooda wanaagsan baa looga abaalmarinaya. Muxuu nafinayaa marka sheekhu? Kutubtiisana in la baaro weeye. Wuxuu nafinayaa waxa waaye, shaygaani ma yahay shay thaabit ah mise ma ahuu nafinayaa, ee khayrinimadoosa man anfinayo, oo khayrinimadiisa inuu anfinayo waxaa ku tusaalaynaysa niyad wanaagga iyo xusnulmaqsadka baa dadkii laga abaalmarinaya buu yidhi. Munkar wax ah iyo gaalnimo iyo shirki iyo xaaraanna maba layska abaalmarinayaba, maba layska abaalmariyaba. Marka waxa weeye culummadeennu arrintaas ayadaa way ka hadleen, dhowr dhinac bay ka fiiriyeen. Ma la xadidi karaa oo cibaado ma loo xadidi karaa? Wakti gaara ma loo xadidi karaa? Si gaarana ma loo xadidi karaa oo nasku ku soo arooray? Horta rasuulka horta maalintii tacdiimiyey oo Isniin buu soomay. War taxdiidkii nebiga midaan ahayn ma la samayn karaa oo wakti kale ma lagu xadidi karaa cibaado? Culummadu waa, maxaan ku dhahdaa, waxay yidhahdeen wax problema taas ka jira ma leh, ila cidna haysay ma jirto. Bal Ibnu Xajar wuxuu yidhi anigu waxaan u hayaa munaasabad maalin gaara oo yowm Caashuura ah baa Nebi Muuse badbaadintii la badbaadiyey baa munaasabad looga dhigay. Haddii dhalashada rasuulkeena salawatullahi wasalamu aleyh in munaasabad looga dhigayo, wax problemo ku jira male. Marka culummadu waxaa jira oon akrinayay Ibnu Cabdilhaadi kitaabkiisa Munaaqibta oo Sheekh Ibnu Taymiya uga hadlayo, sheekhaas jaliilka oo culummadan maxaan ku naqdisaay aad ay u ictimaadaan, cibaado gaara oo khasisaaya ah. Wuxuu yidhi subax walba sheekhu 10 faatixu akrin jiray. 10 faatix in subaxda la akhriyo nebiga miyay ka soo aroortay? Subax walba in lagu gaaraya nebiga miyay ka soo aroortay? Waxaad soo fiqiga sheekha bay tusanaysaa culummadu waxba in meel wal lagu gaar yeelo. Marka arrintaani arrimo ka waaweyn baa la isku khilaafsan yahay, arrimo ka waaweyn baa la isku khilaafsan yahay. Waaba waxaan baqadarnayba nafrid jadalan Sheekh Ibnu Taymiya inta ku aragtiga, Xanaabiloo dhan annagu naguma khilaafsanaa. Xanaabilo waxaan nagu khilaafsan inta Sheekh Ibnu Taymiya ku aragtay ah. Isku usuul ma nihin oo arrintaa isku usuul kama nihin. Waxaan isku usuul aanu iskaga ahayn hadda annaga waxaan aaminsannahay xadiidkii nabiga annagoo ka duulayna: man sana fi lislaami sunata xasana falahu ajru ajru man camila biha, waman sana fi lislaami sunatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha. Marka isagoo annagoo ka duulayna baa waxaa jira wuxuu qofku uu keeno waxaa loo bandhigaya inay xun yihiin iyo inaysan yihiin. Sunna xasana hadday tahay oo looga daydana ajar buuba keenaya, sunna sayi'a hadday tahayna maxaan kura xumaan bay noqonaysaa. Rag baa waxay yidhahdaan sunna niman waxaa jideeyey mawlidkan Cabiidiye la yidhaahdo, oo nimankii Faatimiyiinta ahaa ee islaamka aad u dhibay ee maxaan ku rahdaa dhibka badnaa. Hal shay baa ka hoos baxsan. Marka aad wax naqdinaysa waa si cilmiya inaad aad iyo aad arjaadiisa aad u baartid. Nin la yidhaahdo Melikulmudafar ba horta xafladda qaabkan loo dhigayo oo culummada la iskugu yeerayo oo siirada la akrinayo oo qasaa'idda la qaadayo oo xalwada iyo cuntada iyo waxa ashhar mawlid ninkii dhigayo ahaa. Qarnigii lixaad ayuu Melikulmudafar uu ahaa. Melikulmudafar raggii Cabiidiyadan way dhigeen laleeyahay zuuliyey buu ahaa. Raggii as baabi'iyey.
Suliyo ah baa si ahaa.
Ayaga baabi'iyey. Maxaa yeelay Melikulmudafar wuxuu qabay Salaaxudiin Alayuubi walaashiis. Salaaxudiin Alayuubina weeye ninka nimanka Faatimiyada ka tirtiray oo Masar iyo dhulka islaamka ka tirtiray. Xashaashiinka nimankii la oran jiray ayagana oo maxaan ku rahdaa ee shayaadiinta ahaa ee dhibka badnaa ee islaamka aad ku dhibaateeyey, ninkii tirtiray oo dhiba maxaan ku rahdaa buu ahaa baatiniyada nimanka ah. Mashruucaas asaga ah Melikulmudafar waayo mawqacatu Xatiin, nimankii Baytulmaqdis qabsaday ee xuruub saliibiya meesha ugu adkayday ku jabeen, ninkii kaartadii xashiishka Cawska maxaan ku idhahdaa dhinacooda intii laga maro jira oo dabayshu kusoo wadayso dab aan ku daarnu yidhi.
Jeexay oo ahaa.
Inay wada gubtaan oo kala yaacaan ninkii sababay buu ahaa Melikulmudafar. Marka cabiidiyadan nimankii baabi'iyey baa mawliidkan keenay. Marka adiga mawliidka duristiisa darteed waxaa intaas ka sii daran, maxaan ku idhahdaa?
Waa su-aal su'aal kale inaan kugu darrabo. Isla maalintan dhalashada nabiga ah, 12-ka mawlid, dad ayaa waxay sidoo kale qabaan ama ay dhahaan 12-ka waaba dhimashada nebiga. Ma tahay in dhimashadiisa loo xafladeeyay? Arrinta ma jirtaa?
Sayidii, horta arrintaas ayada ah, rasuulka dhalashadiisa iyo dhimashadiisa waxaa, maxaan ku idhaahdaa, labaduba bishaan bay dhaceen, laakiin rag culumoo hadlayaan maqlay oo dhahaya waa ijmaac inay 12-ka dhimashada nebigu tahay, laakiin lama hubo inay dhalashadiisii tahay. Horaan uga soo hadnay aqwaal inay ku jirto dhalashada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Okay, dhimashada nebiga waxaa soo arooray xiliyo kala duwan.
Dhimashadiisa.
Dhimashada nebiga salawatullahi waslamu caleyh.
Maalmaha.
Ijmaac maaha.
Laakiin
12-ka inay dhima rasuulku dhintay.
Laakiin
horta ijmaac maaha. Ciddii ijmaac tiri waxbaysan akhrinin. Waxaas yiri rasuulku wuxuu dhintay 12-ka Ibnu Hishaam oo siirada nebiga yani kitaabka ugu muhiimsanaa ka alifay, 12-ku dhintay buu Ibnu Hishaam. Sidoo kale waxaa Ibnu Hishaam waktigiisii la casriyoobay oo la mucaasareeyey taariikhyahan weyn oo Ibnu Sacdi la yidhaahdo. Dabaqaat Ibnu Sacdi waa kitaab asna jaliil ah oo weliba ka afdheer Ibnu Hishaam, ka afdheer dhanka taariikhda. Isku waqti bay ahaayeen. Dabaqaat Sacdi wuxuu leeyahay, waa tirinaya, wuxuu ku bilaabaya maalinta labada buu dhintay, 12-ka rasuulku maahane. Wuxuuba ka bilaabay, wuu tirinayaa, waa xusaya, laakiin labaduu dhintay buu leeyahay.
labada.
Labadu dhintuu ka bilaabaya. Aqwaal kalaa jirta: kowduu dhintay, labaduu dhintay, maxaan ku rahdaa, sideeduu dhintay, 15uu dhintay, 12uu dhintay, intaba way jiraan. Horta ciddii tiraahda 12 buu dhintay oo laisku waafaqsan yaho rasuulku waa la ogaa xilli dhimashadiisa waa la ogaa, Maysan akrin.
Dhaheedo. Qof akhri.
Waxaa intaas sii dheer, Ibnu Hishaam kitaabka ugu wanaagsan waxaa ku sharxay Alimaam Suhayli, mu'arikhii weynaa, taariikhyahan weyn buu ahaa. Ibnu Hishaam kitaabka ugu muhiimsanoo lagu sharxay waa Rawd Unuf, kitaab la yidhahdo Imaam Suhayli baa leh. Haddee cilmiga ciddii taqaano wax akhrisaay way garanaysaa wuxuu tahay cilmigaan ka hadlaynaay. Rawd Unuf, Imaam Suhayli markuu ka hadlay wuxuu yidhi wax kasta waa suurtagal, aqwaashaan la sheegay inta kale waa suurtagal. Nabigu inuu dhintay maalinta 12-ka waxaan ka ahayn suurtagal maahan buu nabigu inuu dhintay. Xisaab daqiiqu falaki u keenay. Dee cilmigu markuu isdhamaystiro, cilmigu qofku markuu culummadu cilmigu qofku garanayo oo culummadeena hore wuxuu ahaa tabiib, takhtar buu ahaa, wuxuu ahaa falaki, Saynisyahan, qaybihii kala duwanaa, cilmi walba, riyaadi, xisaabaadka yaqaan, geologistu ahaa, juqraafiistu ahaa, cilmi oo dhan bay culimmadu ay baran jireen.
Falaki.
Saas daraaddeed marka qofkii waxa u sahlan xukmu shay farcun can tasawurihi. Horta waxa markii mas'aladan aad sheegaysid waa inaad, maxaan ku rahdaa, taqaanaa. Markaa kutubta culimmada akhrinaysid, nin khabiir ahaa oo Jarmal ahaaba oo, maxaan ku rahdaa, aad diinta iyo u akhriyey oo qawaaniinta la dejiyey oo dad qaaniinaha dastuuriyada sameeyey baa wuxuu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi, dastuur qaanuun markaad samaynaysid wuxuu u baahan siyaasad, fiqhi iyo naski qaanuunka inaad samaysid. Fiqhi qaanuun ku qoran yahay kan ugu badan oo macluumad kasta aad ka helaysid, wuxuu yidhi waa kan islaamku yidhi. Weliba waxaan la yaabay tafanunka madaahibta ay nooca yihiin. Horta culimmadeenu cilmi badan bay leedahay. Imaamka jaliilkaa wuxuu sheegay inaysan suurtagal marnaba ahayn. Maxaysan ku ahayn? Xisaab basiiduu keenay, xilliba fogba maaha. Nabigeennu muddo yar buu noolaa. Xajatulwadaac markuu xajiyey, alyawma akmaltu lakum diinakum, maalinta ay soo degayso yowmu Carafa, maalin jimcaha inay ahayd baa la hubaa. Haye, rasuulka Carafa muxuu taagnaa? Maalin jimcaha buu taagnaa. Muxuu noolaa marka? Bishaas oo Dulxijaa kadib Muxarami safruu noolaa, mawlidna waa dhintay rasuulka salawatullahi wasalam aleyh. Ma wax fog bay noqon kartaa? Jimcihii buu xisaabta ka soo qaada marka, jimcihii sagaalaadka ahayd Oo Carafadu taagnayd.
oo Carafada taganaya.
Bishu sagaalka hadday tahay, sagaalka Carafo hadday sagaal jimco ahayd, idan bishaasi khamiis baa sideed ahayd, sideed ka sideedna waa sideed. Macnuhu waxa waaye kow waxay ka soo bilaabatay bishaasi khamiis bay ka bilaabatay. Bishii khamiistii buu ka soo qaaday. Si kasta intii la yeelo, haddii saddexda biloodoo ka dambeeya hadday gardhalad wada noqdaan, hadday khamaas noqdaan, tawam iyo nuqsaankay ku timaado, hadday midi noqoto, hadday laba noqoto, si kastoo loo gedgediyo waaba xisaab aan waxa qaadan karta waa 3 biloodba.
12 lagu keeni waayo.
Bishaan 33 bay ku dhamaatay, tanna 30, tanna 30, Isniin Ila nabiga maxaa la isku hayaa? Waxaa la hubaa maalin Isniin inuu rasuulku dhintay. Maalin Isniin 12 kuma soo aadaysa.
Waa lagu waayey.
Maalin Isniin 12 marnaba kuma ay soo aadayso. Imaam Suhayli wuxuu yidhi marka wax kasta waa suurtagal,
laakiin 12 suuragal maaha.
Rag culamaha waxay yidhahdeen waan daaweynaynaa. Haye, maxay yidhahdeen? Horta rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi maalinta jimcahu istaagay, waxaan dhahaynaa reer Madiina iyo reer Mako isku waqti bilsha uma dhalan. Madiino maalin gaaran ka dhigaynaa. Haye, waayahay, waxaa ku istaaga ayagana waa saddexda biloodba 30 30 inay ku dhammaadaan. Bisha ka horeysana oo waa inay kusoo dhammaatay ayadan 30. 4 biloodoo min 30 ah suurtagal maaha inay israacdo. Maxaan ku rahdaa? Waayo waa 9, 20, 30, laba ha israacdo, hal israacdo, shay qariiba. Marka maxay sameeyeen? Waxay yidhahdeen horta waa in nabiga maalintii uu nabigu istaagay waa in reer Madiina 8 looga dhigo oo 9 looga dhigin. Bilaha afarta biloodna 30 30 ay ku dhamaan, say isku keenaan. Waxaa ka hadlay marka Ibn Xajar Alcasqalaani, wuxuu uga hadlayaa Fatxulbaariga, kitaab almaqaazi buu ka hadlayaa, baabu maradu rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, geerida nebiga meeshaas uga hadlaya. Intuu taxliiliyu wuxuu yidhi taxliilkan ayaga waa baciid. Waxaan u malaynayaa buu yidhi qowlkan mashhuurkaaga caamka iska noqday oo thani cashar taahi, waxaan u malaynaya tasxiif wax la yidhahda baa ahlu xadiiska yaqaan, tasxiif baa dhacayo. Ninkan warka markuu sheegayey siduu u yidhi maahane si u dhow buu qofku u dhahaya. Thani cashir shahr rabiic alawal waxaa la mida buu yidhi thani shahr rabiic alawal, thani shahr rabiic alawal. Kelimada shahr maadaama isku shaqal ay tahay iyo cashr, cashr iyo shahr waa isku shaqal, shiim iyo ra'na labadaba way ku jiraan. Tasxiif baa ku dhacayo, marnaba suurtagal maan buu yidhi, waa ixtimaal baciida inuu dhashay, sidaas daraaddeed inuu dhintay, maxaan ku raha, 12, 12 inuu dhintay waa ixtimaal baciidu yidhi. Marka dadkan 12-ka dhahaya thani cashar iyo thani shahr baa iskaga khaldamo, tasxiif baa dhacay buu yidhi. Marka ayadoo waxaasoo macluumad ay jirto oo baciid bay tahay oo luuqluuq ay tahay, baa nin rag culimo ah ilain maxaan ku raha, waxaa laga yaabaa nin iska carabo iska duray mawlidka warkiisa inay iska soo koobiyeyaan. Marka tay qofka in la iska qaato warkiisa maaha. Waase ahlu cilmiga waxaa loo baahan yahay inay intay iska saxmiyaan.
Oo darasaan
Wuxuu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi, qofka waxaa shar ugu filan an yuxadith kula maa yasmac, wax kasta uu maqlo inuu iskaga sii sheekeeyo. Haddaad nin culumaa tahayna kumaba sii jirto. Marka waxaan dhihi lahaa arrimahaas ayadaa hala baxsiyo. Rag culumaaba waxay yidhahdeen war kuma aadayso dhalashada rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi oo Niisaan 20-keeda ahayd, Niisaan 20-keeda inay ahayd, bisha Niisaan oo miilaadiga marka laga hadlayo 20-keeda inay ahayd, maxaan ku idhaahdaa, taas ayadaahi soo 50 sano baa rasuulka kasoo 40 sano ka hor buu baab risaaladiisu ahayde. Cid maxaan ku idhahdaa iskuba aadin kartahay ma jirto. Niisaanta laftirkeeda yaa hubin kara? Khilaafkan ka jira un baa ka jira, laakiin shayga la hubo waa maxay? Ma 3 bilood baa la hubin waayo? Boqolaal sano ragga falakiyiina hadda waxay sheegayaan Niisaan ay ku aadanayd. Marka Niisaan inay ku aadanayd 20-keeda inays ku aadanayn hubin bay rabtaa laftirkeeda. Taas ayadaa marka mas'ale fadhisa maaha, laakiin tani waa mas'alo fadhisa.
Oo la hubo.
Sabuuradda haddaad tagtid qof walba ay isku dardar adigu inaad 4 bilood 30 30 ku dhamaysid, nabigana tiraahda maalintuu istaago sagaalkii reer Madiina sideeda u ahay inaad tiraahda, dee waa adiga iigu aadi, adiga iigu aadi waay.
bilood waaye. wax adigu aadi,
Laakiin marnaba suurtagal maaha. Imaam Suhayl suu yidhi, Ibnu Xajarna uu yidhi waa tasxiif 12-ka maa. Marka in nin culamaa la soo istaago ijmaac waxaa ah 12-ku inay tahay maalintuu nebigu dhintay, taas ayadaa marka ma jirto. Marka sayidii waa arrin aan aad iyo aad aan u fadhinin.
Aad baan kaa mahad celinaa. Ugu dambeyn fariinta u dirayso bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto, shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya caabadan iyo dibadda kaa daawanaya, fariinta ugu dambeyn oo soo koobaysa maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa awalan horta midnimo iyo wuxdo.
Ilahay idinkiisa.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le wactasimu bixablillaahi Jamiican.
jamiican.
Maxabada nebigana aanu tamasugno, aan wada qabsano.
Allahumma salli.
Khawaarijtan dhibaatada dalka ku haysana aanu iska kicinno. Ummaddu wax allaale khilaaf dadku wuu ka dhici karaa, laakiinse khilaafku waa inuusan fasaadin walaalnimada iyo waxa ka jira. Munkarkana waa in la radiyo, laakiin mukhtalafu fiihi wixii lagu kala gedisan yahay qofba qofka kaleo walaalkiisa ku ixtiraamo, maadaama madaahib iyo aragtiyooyin kala duwan islaamka ay ka jiraan. Duulaanka ugu weyn oo islaamka lagu soo qaadayna waxa weeye waxyaalaha yaryarkaana wax weyn in looga dhigo, wixii weynaaya ka dhexeeyena wax yar Looga dhigo.
loo dhigo.
Marka waxaan leeyahay garab aan isku siino halganka systemka dowladdan ee ku jirtana waa halgan muqadase. Madaxweynaha qaranku waxuu noo iclaamiyey waa waajib. Haddaanu aaminsannahay inuu madaxweyne noo yahay, qof allaale qofkii aaminsan wa atiicu llaha wa atiicu rasuula uli lamri minkum, tanfiir buu ummadda ka dalbay. War garab istaaguu yidhi, khawaarijtaasna ha lala diriro.
Arrintaas ayadaa maxay keenaysaa? Calaykum bisamci wataaca fi lcusri walyusri fi lmanshadi walmakrah wa calaa atharati min annaas. Haddaanu jecelnahay, haddaanu necebnahay, hadday nagu culus tahay, hadday noo fudud tahay, haddii xaqeennu cid kale xataa nala ka siinayo, maxaa nagu waajiba? Inaan arrintaas ayadaa adeecno. Dalkeenna dal aamiin Allah nooga dhigo, mid diin iyo daruuri aysan kafin Allah nooga dhigo, ummadeennana quluubteenna Allah iskugu soo celiyo. Waxyaalaha basiidka iyo yaryarkaa oo aanan weynaynna in ummaddu, maxaan ku rahdaa, ay ka taqaafusho oo ay, maxaan ku rahdaa, ka baxdo, maadaama waxyaala ka waaweyn oo lagu kala duwan yahay ay jiraan oona la iskugu ixtiraamayo, oo madaahibta islaamka aad ujeedid waxay ku kala duwan yihin haddaad aragto waa qariibsanaysaa. Laakiin waxyaalahan yararka inaan la buunbuunin oo ummaddana qalbigooda lagu kala dilin, nebiga maxabadiisana aanu ku dadaalno. Intaasaan, maxaan ku rahdaa, kusoo gabagabaynayaa warkayga.
Aada maadsantahay, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayuu kaasi ahaa, wasiirkii hore wasaaradda aqoonta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, sidoo kale ahaa wasiir dowlihii wasaaradda waa madaxtooyada Soomaaliya. Aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijkii gaarka caawa kaga hadlaynin dhalashada nabigeena suubanaha sala allahu alayhi wasalam oo 12-ka bisha mawlid ku beegan, oo guud ahaanba Soomaaliya si guud looga xusay, guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan si gaar ay u xuseeyeen, ayaa caawa barnaamij kaga hadlaynay oo dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha wadanka ugu sareeya uu dhalashada nabigeena nabadii naxariis korkiisa ahaato uu xuseeyey. Guud ahaan barnaamijkii anigu Cabdinaasir Daahir Sbiyaad la socodsiinayay, tiimkii farsamada iyo guud ahaan dadkii barnaamijka igala qayb qaatay uu kamid yahay madaxa barnaamijyada telefishinka qaranka Soomaaliya Sayid Cumar ayaan u mahad celinayaa. Guud ahaanta barnaamijkan sanadkan sanadkiisa xukumi doona waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
صلاة وتسليم وزكاة تحيات على خير خلق الله.